Go'aanka ugaaska beelaha Gadabuursi, xurmad leh Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, kadib xadhigii dhallinyaradii reer Awdal. Sidoo kale mudaharaadyo ka socda magaalada Boorame. Waxaan waraysi la yeelanay taariikhyahan Maxamed Muuse Shardi. Maxamed, kusoo dhow hadalka ka soo yeedhay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Sidoo kale bahda dhaqanka ee Hargeysa oo anbabaxday, iyagana maxaad ka leedahay?
Bismillaah, waan dhowahay Iftiin TV. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo maanta ku dhawaaqay in aanu ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulka ay degaan dadka Gadabuursi ama beelaha dadka adaliyiinta ah. Waxaa kaloo u caddeeyey in aanan gorgortan laga gelaynin marnaba xuduudaha ay degaan, taaka ka mida xuduudaha ay degaan dadka adaliyiintu ama dadka Gadabuursigu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana arrin markeedii iyo halkeedii iyo wakhtigeedii loo baahnaa uu ugaasku si fiican oo wanaagsan oo hufan uga hadlay. Taasi waa taa hambalyada aan u dirayo ugaaska. Kadib haddaan dib ugu soo noqdo su-aasha labaad ee ah bahdii dhaqanka ahayd ee maanta baxday ee tegtay magaalada Hargeysa. Bahda dhaqanka ee maanta baxday ee tegtay Hargeysa looma diran dadka adaliyiintu ee 400,000 ah, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba, looma dirin, loomana xil saarin, kalsoonidana laguma siinin in ay taaka ka mida dhulka ay dadka Gadabursigu ay leeyihiin in ay cid kala gorgortan kala galaan oo ama ay cid iyagu ay u oggolaadaan ama ay bixiyaan oggolaasho ama ay wax soo saxeexaan. Marnaba looma dirin, loomana igmanin. Waxaan halkan tala ballaadhan uga soo jeedinayaa bahda dhaqanka ee tagtay magaalada Hargeysa. Waxaan idin leeyahay adeerayaal, abtiyaalayaal, ilma adeerayaal, walaalayaal, laydinma igmanin, laydinma igmanin, beelaha Gadabuursi idinma igmanin in aad taaka ka mida dhulka ay leeyihiin dadka Gadabursigu in aad gorgortan cid kala gashaan, laydinma igmanin. Haddii xataa ay dhacdo in ay xukuumaddu ay damacsan tahay inay ka noqonayso dhawaaqii wixii ay ku dhawaaqday shalay tooliye, haddii xataa taa laydinla yimaado, laydinma igmanin inaad aqbashaan. Waxaa laydin igmaday oo dadka reer Awdal idinka sugayaan in wixii laydin faro ee laydin yidhaahdo inaad dib ugula soo noqotaan gobolka ayaa maxay ahaydanay ay dadka reer Awdal ay idin igmadeen. Waxani waa masiir ummadeed, waa dhaxal ummadeed. Masiir ummadeed iyo dhaxal ummadeedna 10 qofna gorgortan kama gali karto, 18 qofna gorgortan kama gali karto, 100 qofna gorgortan kama gali karto. Waxaa fiican oo 100% wanaagsan wixii halkaa maxaa yeedhitaanka madaxweynuhu idin yeedhay, wixii aad kala kulantaan in aad dib ugula soo noqotaan dadka aad u tihiin dhaqanka aad u tihiin ee aad matashaan, dadkii idin caleema saaray, dadkii idinku caana qubay baa habboon inaad dib ugula soo noqotaan. Waxaa aad iyo aad laydinka codsanayaa oo 100% dadka adaliintu ay idinka codsanayaan wixii uu madaxweynuhu tale idiin soo jeediyo inaydaan halkaa ku aqbalin ee aad dib ugula soo noqotaan dadka adaliyiinta ah ood soo dhex dhigtaan kuwii idin igmaday howlaha noocaasoo kale ah. Ma filayo, ma filayo, kamana rajaynayo odayaasha meeshaa tegey inay aayar uun qalinka ku duugi doonaan waxaan masiirka ummadda dadka adaliyiinta aan ahayn. Marnaba kama filayo. Waxaa ka mid ahaa dadkii maalmahan intay shirka ku jireen garab joogay ee talooyinka rasmiga ah u soo jeedinayey ee ku lahaa degdeg u soo afjara, degdeg maskaxda dadkaa mashquulinine, degdeg u soo afjara dadkii lahaa ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa qof, waxaan ka mid ahaa qofkii ugu dambeeyey ee saaka markii ay baxayeen la dardaarmay ee ku yidhi waxa aad kala kulantaan madaxweynaha idinkoo ajiibaya ee baaqa iyo yeedhista iyo codsiga madaxweynaha idinkoo ajiibaya, waxa allaaliya wixii ay idiin soo jeediyeen madaxweynuhu labadaba dhinacay doonta ha u dhaqaaqdee waa inaad kula soo noqotaan dadka adaliyiinta ah. Waana iga aqbaleen qaarkood intii maqlaysay markaa waa iga aqbaleen.
Mana filayo ragga halkaa maree tegey inay aayar ay maxay ahaydeen ay qalinka wax ku duugayaan. Waxaa kaloo halkan uga soo jeedinaya dadka reer Awdal, dadka reer Awdal, dhalinyar iyo waayeel iyo haween iyo cid walba, inta halkaa aynu ka maqlayno wax ee aynu maqlaynay odayaashaasi dib inoogu soo noqonayaan, ee waxaa fiican inay xaaladeennu deganaato, inaynu amnigeenna ilaashanno. Maalinta halkaa aynu ka aragnana, haddii aynu aragno wax masiirkeenna wuxu dhimaya, talo ayaynu ka yeelan doonaa, talo ayaynu ka yeelan doonaa. Isdejiya, xaaladdana qaboojiya. Waa dardaarana siinayo dadka adaliinta ah ee kolley baryahan iyo baryahan ee aadka u sugayey marxaladda mar labaad ka soo cusboonaatay magaalada Boorama. Dadku waxay ku ogaayeen Dirdhaba iyo maxaa ahaydane Shiniile iyo ku Eeshaca ayay ku ogaayeen iyo Jabuuti xaaladahani, laakiin hal mar bay Boorama ka hilaacday. Dadka maskaxdoodu aad bay isku weydiinayaan sababta ay Boorama uga hilaacday, laakiin wax khayr leh ayuunbaa la rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa talo ballaadhanna waynu iskugu iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.